Sawirkan waxa uu ahaa mid la qaaday sanadkii 2019, waana saddex xidig oo haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal: Zubimendi, xidiga cajiibka ee Martin Odegaard iyo wiilka kale Mikel Merino. Saddexduba maanta waxay joogaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo qalbiga Emirates Stadium, isla markaana sida musigii ayay kubadda ugu garaacayaan qalbiga magaalada London. Haddaba waxaan eegi doonaa guushii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo qeybtan iyaduna aan ka dhihi doono macalin Arteta iyo kooxdiisa oo lagu bilaabay maanta kulamadii Premier League iyo soo laabashadoodu waxay ahaayeen kuwa na deeqay, islamarkaana na siiyey mid ka mid a kubadaha ugu qurxoon. Haddii aad rabtid kubad ciyaar lagu raaxaysto markaaad soo qadaysid kadib imo oo daawo. Waxay ahayd ciyaar cid kastoo mucaarad iyo muxaafadba iyadu ku qancisay marka laga hadlayo bandhig qurux badan, ciyaar lagu raaxaystay, goolo lahayd, weliba kala qurux badan. Ma ahayn kubad bas la dhigtay, bugleydii caanka ahayd iyo wax la mid a. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal maanta waxay muujisay in Arsenal ay tahay Arsenal shantii hore loo yidhi, Arsenal aan waxba laga qaban karin. Arsenal muujisay kubaddii tiki-taka in lasoo guuriyey lana keenay Premier League. Arsenal ayaa kusoo gashay nidaamkeedii caadiga ahaa ee 4-3-3, iyadoona lagu soo bilaabay Eze bedelka Martinelli. Sidoo kale Saka booskiisii Madueke ayaa ciyaarayay. Sidoo kale xidiga Martin Zubimendi, Mikel Merino iyo Odegaard oo saddexduba Real Sociedad usoo wada ciyaaraya ku bilowday. Laakiin nasiib darro, wiilka cajiibka ee Odegaard ayaa dhaawacmay waqti hore, taasoo soo dadejisay ciyaartaba in laga saaro islamarkaana banaanka la dhigo. Caqabadu waxay ahayd kadib markii wiilkan dhaawac uu soo gaaray, taas oo suurtagal ay tahay waqti kale inuu maqnaado, islamarkaana aada moodeyso in lagu soo degdegay. Inkastoo ay maqnaayeen wiilka cajiibka Saka, Martinelli oo lineup iyagu ahaa, lagu daray Odegaard oo isagu baxay, haddana ma dareemin in kooxda isbedel uu ku yimid, islamarkaana xidigo cusub ay u ciyaarayaan. Laakiin halkii ay joogtay waxay ahayd mid kubaddu iyo garaaceedu ay kasii saramarsiiyeen. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la timid qaab ciyaareed cajiiba iyo weliba kubad unbelievable. Garbaha markaad aragtay siday ugu raaxaysanayeen, ninka cajiibka ee Madueke wuxuu ciyaaray mid kamid a kulamadiisii ugu cajiibsanaa waayihiisa kubadda cagta iyo ciyaartiisii ugu muhiimsanayd iyo ugu bandhiga qurxonayd tan iyo imaashihiisa qalbiga magaalada London. Wax walba waxay ahaayeen kuwo isbedelay, garoonka gudihiisuna noqday mar qura sida dhulgariirkii oo kale. Farxad iyo dabaaldegyo ayaa isqabsaday 32 daqiiqa markay maraysay, kadib markii kubad afka hore ee goosha uu ka helay Martin Zubimendi, kadib markii kubad koornada laga keenay kusoo laabatay isagoo taagan halka laga galo diilinta ganaaxa, markaasuu bum ku siiyey, isla markaana shabaqayadu dalaqay tiri. Halkan farxaddii iyo dabaaldegi ayaa bilowday, laakiin marna cadaadiskii iyo bandhigii qaabciyaareedkii quruxda badnaa ee Gunners marna isma dhimin inuu sare usii socdo, islamarkaana halkii ugu sarreeyay isagu gaara mooyaane. Laakiin nadiga kubadda cagta Gunners maysan dhihin halkaa waan ku istaajinayaa. Eze ayaa isagu yimid, islamarkaana gool caawin cajiiba sameeyey. Victor Gyokeres waa cilaaminayaa ninkan, wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaan doonayaa Premier League sanadkan Golden Bootka anigu inaan qaato, sinaba cid kale laguma siinayo." Unbelievable buu ahaa, xoogan, dhalinaya, dhammaystiraya, weeryahan classic ah, bokiska gudihiisa kugu jiraya. Runtii ka baq ninkan, waa mid ka mid a kuwa ugu khatarsan iyo quwadaha ugu xoogan markay timaado Premier League. Kubadda afka hore ee goosha loo soo dhigay oo loo soo baasay ayuu isagu si qurux badan ugu taabtay, isla markaana si rasmi u iclaamiyey 2-0. Arsenal waxba lagama qaban karo. Intaa wixii ka dambeeyay haddana waxaa sii socday bandhiga qaabciyaareedka tiki-takada, weliba kubaddan aada la indha daraandaraysid. Arsenal waa kooxaan waxba laga qaban karin. Kubad kale, Martin Zubimendi, laba gool, bandhig cajiiba, kubad kale oo saaxir ah ayuu isagu dhalinayaa. Habeen qurux badan ayuu isagu sidaasi ku qaadanaya wiilka cajiibka ee Martin Zubimendi, kaasoo isagu dhalinaya goolka saddexaad daqiiqadii 79aad. Sidaasi ayuu isagu ku qaadanayaa play of the match ama man of the match. Markaasi Arsenal waxaad aragteen bandhigeedu inuu yahay mid lala indha daraandarayo, isla markaana halka aan ku istaagaynin. Jamaahiirta Arsenal ayaa la arkay gabagabadii iyagoo ku heesaya: "Miyaa Tottenham halkan ay ku jirtaa oo isku qarinaysaa?" Markaasi ma xusuusataa ninkan kulankii ugu dambeeyey Premier League wuxuu kaga soo tegay Brighton iyadoo guuldaro 4 ama 4 gool garka loo soo geliyey? Waxaan ka hadlayaa tababare Postecoglou, macalinkii hore Spurs, kaasoo maanta Arsenal ay u garbaashaysay inuu Spurs yahay oo ay leedahay: "Halkan miyay joogtaa Spurs oo isku qarinaysa?"
Markaas baad waxaa ka aragteen garbaashkii ka dhacay markaasi, jamaahiirtuna way ku heysayeen ilaa iyo gabagabadii. Eze assistigii isagu uu sameeyey taariikh ayuu isagu ku dhigayaa. Waa Ingiriiskii ugu horreeyey kulankiisii ugu horreeyey inta yimaada ama dhaliya ama caawiya, taasoo isagu kulankii United sanadkii 2002-dii sidaasi ku sameeyey. Ha ka tegin Noni Madueke, wuxuu ahaa mid ka mid ah maajigiintii kulanka. Haddii aanu ka hadlayno crossyada garbaha ka yimaada, waa kan ugu badan marka la eego, 14 jeer buu sameynayaa. In lagu taabto bokiska garoonka kooxda kubadda cagta ee Nottingham ee kooxda kasoo horjeeday Arsenal waxa uu ahaa kan ugu badan marka laga hadlayo gembiska guuleystay. Markaad ka hadlaysid waa kan ugu badan. Haddana ha ka tegin waxaa laga hadlayo faawalada xidig lagu galo, isaga ayaa ka koowaad. Cajiib buu ahaa, habeen saaxir ayuu isagu qaadanayaa. Arsenal waxa keliya ee murugada le aan ugu sheegayo waxay tahay wiilkii cajiibka Odegaard oo isagu dhaawac soo gaaray, isla markaana khatar weyn nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadoo ay wajahayso. Arsenal waxay la timid kubad lain daraandaro, qabyareed qurux badan, ciyaar unbelievable ahayd, iyo weliba Arsenal oo iclaaminaysa horyaalka si fudud inaan looga qaadi doonin, sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Ma haddii aanu ka hadlayno min magaalada London ilaa iyo Catalonia ayaanu isku soo jari doonaa. Shirkiisa jaraa-id macalinkii kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick wuxuu ka hadlay arrin weyn oo dharbaaxa ku ah kooxda kubadda cagta Barcelona. Rasmiyan Lamine Yamal ayaan ciyaari doonin kulanka soo aadan ee Barca ciyaari doonto ee ka hortegi doonto kooxda kubadda cagta ee Valencia. Dharbaaxada ugu weyn ee kooxda ku dhacday waxay ahayd kadib markii si rasmiya loo sheegay Blaugrana in gebi ahaanba, haddii waa gebi ahaanba, kulankaas ay ku weyn doonto wiilka Lamine, kaasoo isagu ku dhaawacmay gudashada waajibaadkiisa xulka qaranka ee wadanka Isbania. Haddaba dharbaaxada ugu weyn nadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninkaasi ka Flick oo isagu kulankan ka hadlaya ayaa si cad u sheegay wax walbo mas-uuliyadda inuu xamili doono macalinka xulka qaranka wadanka Spain, Mr De la Fuente. Flick ayaa la qarxay hadal weynna isagu ku yidhi macalin De la Fuente, islamarkaana yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa sidii loogu talagalay laacibinta daryeelkoodu umaadan caawin, umana daryeelin." Markaasi wuxuu sheegay Lamine inuu dhaawacnaa, islamarkaana isagoo dhaawacan uu isagu ciyaarsiiyey, weliba la siiyey daawooyinka xanuunada baabi'iya, taas oo gebi ahaanba bayaan ay soo saareen xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi Spain oo ay ku beeniyeen oo yidhaahdeen: "Annagu kama warqabin, De la Fuentena kama warqabin, islamarkaana ninkan haddii uu dhaawac qabay waa uu heli lahaa xuquuqdiisa, mana jirto sabab ninkan loogu cadaadiyo inuu isagoo dhaawacan u ciyaaro." Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyaduna way ka caraysan tahay, islamarkaana waxay doonayaan in ay ka wada hadlaan sida loo maareynayo laacibiintooda ciyaaraya ama gudanaya waajibaadka xulkoodu. Sidoo kale Enrique uu ka dhaawacan yahay Dembele ayaa ku raacay hadalkaasi, islamarkaana yidhi: "Kama dhahayo positive iyo negative midna, laacibiintana waxaan rajeynayaa iyagu inay soo laabtaan." Ama Real Madrid waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadii ugu adkaa, waxayna ku ciyaartay garoonka kooxda kubadda cagta Sociedad. Keliya garoonku iyagu inay awey ahaayeen ma ahayn, balse waxaa loo dhigay miinooyin oo garoonku wuxuu ahaa mid miineysnaa. Laakiin ugu dambeyn Xabi Alonso isaga oo casaan qaba ayuu awooday saddexdaasi dhibcood oo aada u adkayd inuu soo qaato, isla markaana uu ka gudbo. Waxay ahayd habeen aysan hilmaami doonin Malakiyeesku. Habeenkan wuxuu ka mid noqon doonaa habeenada laga sheekeeyo Madrid oo ay dhihi doonto: "Habeenka ma xusuusataan saddexdaas dhibcood oo aan qaaday? Qeyb bay ka ahayd halgankii horyaalka," haddii ay ku guuleystaan aakhirka. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Sociedad oo ciyaar adag soo muujisay, gaar ahaan qeybtii dambe. Waxaan eegi doonaa sidoo kale casaankii la siiyey, weliba garsoorayaashu waxay iyagu kaga hadleen, iyo weliba haddii uu casaankaasi ahaa mid saxa. Doodaasi iyo weliba umuuro kale oo rikoorada ku saabsan naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaan eegi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo galabta bay soo gashay ciyaarteedu 5:15 waqti hore. Naadiga Real Sociedad oo garoonkeeda joogta ay la ciyaarayeen, ciyaartuna awey bay ahayd. Waxaa laga soo laabtay kulamada xulalka, sidaas daraaddeed culays ayaa jiray oo ah kooxdu sidee bay u maareynaysaa xidigaheeda kuwa nasiinada u baahan. Lama filaan badan ayay lahayd marka la eego, waayo Ceballos ayaa lagu soo bilaabay shaxdiisu, dadka intooda badanna ma aysan filaynin go-aanka macalinka isagu inuu qaadan doono. Rodrigo mar kale kursiga kaydka ayuu liinta ku cabaya, islamarkaana mid ka mid a fariimaha ugu waaweyn ee loo dirayo wiilkan ayuu isagu noqon doonaa markaasi xiliyaareedka dhammaadkiisa, waaba haddii uu gaaro January uusan dhihin: "Waan ku daalay kaydkan, anigu waxaan rabaa inaan baxo." Vinicius Junior ayaa lagu soo bilaabay, kaasoo aad dareemaysid isagu si rasmi ah calankii iyo weliba hogaamintiiba inuu ugu wareejiyay Mbappe oo isagu ku jira xilciyaareed unbelievable ah, mustawo waaliyana isagu soo bandhigaya.
Ma rumaysan karaysid tirada gool uu isagu ku lug leeyahay iyo kuwa uu dhaliyay tan iyo imaanshihiisa. Bal xilciyaareedkan waxa uu isagu yahay shumaca horyaalada iyo weliba laacibiinta cajiibka ee Yurub ka ciyaareysa. Markaasi bilowgii hore Madrid waxaad arki karaysaa ciyaarteedu inay ahayd mid adag, sababtoo ah iyadoo lasoo laabtay, iyadoo garoon away ku ciyaareysa, labaduba ma sahlanayn. Laakiin yaabku wuxuu ahaa markii ay ku bilowdeen qaab ciyaareed unbelievable oo indhadaraandar lahaa. Markaad fiirisid kubadda ay garaacayeen, cadaadiskooda, soo celinta kubadda, fursadaha ay abuurayeen, waxay ahayd mid dramatical. Markaasi Madrid iyadoo sidaas ay tahay ayay gool dhaliyeen. Goolkaasi haba laga diido, laakiin gool cajiiba waxaa dhaliyey goolka markii la diiday kadib ninka unbelievable-ka ee Kylian Mbappe 12 daqiiqo. Yacni 12 daqiiqo inay u baahato Madrid waxay kutusinaysaa in gool uu yimid adigoo away ahaa, kubad qurux badan ciyaaraya, cadaadis sameynaya, isla markaana awoodda gacantaada ay ku jirto. Waktigaas hadda aan kuu sheegaya 12-ka ah keliya kooxda kubadda cagta Real Madrid baa garoon ku jirtay. Sociedad waxayd mid daawanaysa, markaana bas dhigatay oo rabta keliya inay difaacato markaa. Laakiin 20 daqiiq kadib, 32 daqiiq, wax walba ayaa isbedelay kadib markii casaan toosa loo taagay wiilka cajiibka ee Dean Huijsen. Ninkan malaha waxaa gordaadiyey amaba markaa qofkii ugu horreeya xambaaro uu isagu noqday markuu dhashay ninka la yihahdo Sergio Ramos, amaba Sergio iska yeelkiisu baryahan wuxuu keenay inuu urursado casaan. Haddaba 32 daqiiq markii la siiyey wax walba isbedelay. Xabi Alonso ayaa dooday casaan markaa haddii wiilkiisa la siiyey, isaguna jaallo ayaa la yidhi ayaan ku helaynaa. Markii Madrid casaankaas ay qaadatay, ma ahayn kuwo gadaal u laabtay oo bas dhigtay. Marka waxay awoodeen garoonka inay kusii sugnaadaan, inay dagaalamaan, inay cadaadiyaan, in gool labaad ay dhaliyaan, weliba waktiga qolka labiska loo socday, isla markaana fariimo macalinka laga heli lahaa. Unbelievable bay ahayd waqtigaasina. Arda Guler, dhaymanka cajiibka, waxa uu ahaa saxiix cusub oo kooxda kubadda cagta Madrid isagu kusoo biiray, isla markaana Bayt Almalaki laacib dhayman ah ayaa markaa ay helayaan. Intaa wixii ka dambeeyey wiilkaasi goolka uu dhaliyay kadib Mbappe ayaa caawiyey, yacni gool buu dhaliyey, goolna waa caawiyey. Madrid markaad fiiriso weerarkooda juhdi cajiib iyagu bixiyeen, ha noqdo Kylian Mbappe oo isagu man of the match la siiyey. Arda Guler waxaad dhihi karaysaa shumaca garoonka ayuu isagu ahaa iyo nalka keliya ee garoonka ka shidnaaya ifinaya. Markaasi iftiinkiisu ayaa xidigahoo dhanba markaasi la indha daraandarayeen amaba la soo muuqanaya. Marka laga hadlayo qeybtii dambe, Madrid way ku adkayd, markaa aad bay ugu dhibtootay. Ilbiriqsi kastaana waa laga garan karay ama way u dhoweyd kooxda Sociedad in goolka barbaraha ay keenaan haddii aysan ahaan lahayn weeryahanadoodu oo fursado badan iyagu heleen, laakiin iska lumiye. Markaasi naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay samaysay iyagu in qalad ay ku galaan gudaha bokiska, jaalla ayaa markaa waxaa lagu abaalmariyey penalty ama gool kulaad. Qaladkaasi kadibna waxay noqotay kubadda gool inay noqoto. Nadiga kubadda cagta Sociedad niyadooda ayaa korortay, waxay awoodeen markaas iyagu in ay weeraro sameeyaan, cadaadis xoogan ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Naadiga Madrid culays ayaa ka haystay in iyagu ay sidaas si ahdaan, kubada counter attack bay heleen. Saddex dhibcood oo ahayd saddex aada u adag keliya ma dhihi karti saddex dhibcood waaye. Imise sana baa Madrid ugu dambeysay inaad aragtid iyaga oo gool inta laga dhaliyey, iyagoo hogaaminaya ama gool leh, haddana casaan qaba inay badiyaan? Waa markii ugu horeysay. Haddii waxaan ka hadlayaa Madrid ciyaaray ciyaareyso, waa markii ugu horeysay ee penalty inta laga dhaliyo haddana casaan ay qaataan, isla markaana ay badiyaan. Waxay noqonaysaa tan iyo March 2019-kii, markaasna Valladolid 4-1 bay ku garaaceen, waad xusatay. Marka Mbappe markaad fiirisid, ninkan 35 gool buu isagu dhaliyey 38 kulan oo La Liga u ciyaaray tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore. Ninka waa shumac markaan ku leeyahay, been maaha, rikoorkiisa baa hadlaya. Uma baahna afayeen, uma baahna hooyadii inay hadasho, uma baahna waraysi inuu bixiyo. Lugtiisa iyo kubadda uu ku dhalinayo ayaa keliya u baahan inay hadlaan. Markaa garoonka gudihiisu rikoorkaa warayso ayuu ku leeyahay markaad la doodid. Markaasi isku soo wada duub, Madrid waxay ciyaartay kulan aada u adag, bandhiga cajiiba. Xitaa marka laga tira badnaa oo iyagu ahaayeen kuwa xidig uu ka maqan yahay, waxay ahaayeen kuwa shumac oo kale u ifayey, dadaalaya, dhalinaya, isla markaana juhdi cajiiba ayuu isagu sameeyey ninkii Arda Guler ahaa. Hambaliyo Malaki, saddexdaa dhibcood waad ka baxsateen. Markaa kooxda kubadda cagta ee Sociedad habeen dambe ayaad sugi doontaan bari fariinta Barcelona iyadoo ka timaaday iyo Valencia. Dooda ugu weyn ee kulankaasi ka dhacday waxay ahayd kadib markii casaan la siiyey wiilka cajiibka ee Dean Huijsen. Casaankaasi garsoorayaasha qaarkood waxay u arkeen inuu ahaa mid saxa, islamarkaana kooxda ay mudnayd. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen casaankaasi kooxdu ma mudnayn, qalad baa lagu siiyey, kubadda ayaa lasoo turay ama markaasi weeryahanka kooxda Real Sociedad uu isagu doonay inuu qaato markaa, laakiin Dean Huijsen ayaa ka daba yimid, isla markaana jiiday. Sidoo kale xidiga Militao ayaa isagu ahaa dhanka kale mid la sinaa, laakiin Garsoorku wuxuu u daliishaday: kow, Courtois isagoo goosha banaankeeda buu joogay; labo, ninkan saameyn toosa kuma yeelan karayna Militao, oo xidigan haddii uu isagu socdo wuxuu ahaa mid ugu yaraan goosha gaari karay ama xitaaba hal taabasho markaasi kubad dheer kaga dulqaadi lahaa goolhayuu. Sidaas ayay ku daliishadeen garsoorku, isla markaana ay siiyeen casaanka wiilka Dean Huijsen. Haddii Madrid iyo La Liga sidaasay ahayd, waxaa jira horyaalka waddanka Spain oo kulamo kale laga ciyaaray. Haddii aan ku idhaahda ka waran kulankii cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, waxa uu ahaa mid unbelievable ahaa. 2-1 ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Brighton. Haka tegin Crystal Palace iyo Sunderland 0-0 bay ku kala tageen. Everton iyo weliba naadiga Aston Villa 0-0 bay ku kala tageen. Fulham baa gool kaga adkaatay Leeds United. Newcastlena dhaymankooda cusub, wiilka cajiibka unbelievable-ka, ninka markaa dhawaangalka Woltemade ayaa gooli waxba uu ku hogaamiyey gula oo Wolves St James Park iyagu saddexda dhibcood ay kaga heleen. Marka la eego ciyaartaasi, waxay ahayd ciyaar kale oo cajiib oo isha lagu wada hayay. Markaasi insha Allah muuqaaladeena kale ayaan ku kulmi doonaa. Hambalyo kooxda kubadda cagta Newcastle, iyaduna guul weyn ayay gaartay.